Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey Agaasinka Guud ee Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno matalayay wasaaradaha deegaanka ee dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo khuburo kale oo ku xeel dheer arrimaha bey'ada. Agaasinka Guud ee Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in loo baahan yahay warbixinno dheeli tiran iyo halbeegyo qeexaya heerka waxyeelada soo gaartay deegaanka iyo horumarka laga gaaray bidqabka deegaanka.
Laakiin waxaynu ognahay dadkeenna iyo dalkeennuba inuu runtii aada iyo aad uu dhibaatadaas uu usoo kowsaday. Shaqooyinka kala duwan aan lead-ka ka nahay oo qeybo kala duwan ah waxaa ka mid ah Sustainable Development Goalska ama SDG waxaa loo yaqaan. SDG waa badan yihiin, ilaa 17 ilaa 20 bay gaarayaan, laakiin gaar ahaan qeybta green SDG-ga ama environmentiga ee taabanaysa oo la xiriirta, qeyb environmentiga bay leedahay dabcan, qeyb caafimaadka, qeyb maaragtay isheeg dhaqaalaha iyo wax badan oo tiro badan baa ku jira. Marka inagu hadda waxaynu focus garaynaynaa Sustainable Development Goalska ama green SDGska gaar ahaan waxaa la yidhaahdo oo environmentiga ah. Bal marxaladooda Soomaaliya xaggee bay ka taagan tahay? SDG-ga ama green SDG-gu waa wax United Nations level ah oo adduunka oo dhan laga fiiriyo horumarkiisa, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee SDG uu ka kooban tahay.
La taliye sare Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sharaxay sida ugu habboon ee xal waara looga gaari karo dhibaatooyinka deegaanka ee dalkeenna haysta.
Marka inaynu diiradda saarno xaggee maraynaa, maxaa horumaro la sameeyey. Waxaanu sameynay marka daraasad, daraasaddaas oo hadda gabagaba ah. Ujeeddada ka dambeysa kulankanna waxa weeye daraasaddaas waxyaalihii laga helay ama lagu gaaray in lasoo bandhigo. Sidoo kale arrimo aan laga maarmi karin baa jira in laga wada tashto oo heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed institutionska kala gedisan ee ka socda ay aqoon-yahankoodu ay aragtidooda ka dhiibtaan, isla mar ahaantaasna ay shape garayso guud ahaanba reportka soo bixi doono insha Allahu dhaqso. Marka ujeeddada guud ee maanta halkan insha Allahu saacadahan wada joogi doonaa waxa weeyaan inaynu marka hore faham guud ka wada qaadano meesha la maraya iyo xaaladdu siday tahay, iyo reportkan hadda aanu diyaarinay laftigiisa aan niisoo bandhigno qeybo ka mid ah. Deetana aynu u gudubno inaynu markaasi qodobo dhowra oo sida ka muuqda draft programka la doonayo in aynu inagoo wada jirna aynu ka wada shaqeyno.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.